Hala hala hala, saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Yaa la joogaa? Taraa.
Tara tara tara.
Hanad Yare, waa Hanad
Ahaa. Habi.
Oo YouTuber noqday. Dee aniga waa iga fogfog badan yahay hadda, waa la qaban laayahay isha ya.
Siyaasiyiintii baa dhex galay xitaa.
Waa waxaa ku yiri ilaa baarlamaanku socday. Ya, aad baa idin salaamaynaa. Aniga walaalkay Hanad maanta gurigiisa soo booqday. Holiday wey maanta, waa maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaan rajaynayaa idinkuna meelihiina inaad maaragtay aad holidaydiina ku qaadanaysaan iyo fasaxyadiina. Ha idiin samaato mar kasta iyo meel kasta aad joogtaan. Ilahay waxaanu idinka rajaynaynaa nimcadiisa iyo naxariistiisa aanu idinka rajaynaynaa nabadgelyo. Ilahay dalkeena ha siiyo.
Amiin.
Aniga ninkan marka muuqaal baan halkan aan hadda ka hor xasuus iigu yimi, memory iigu yimi hadda ka hor. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Cimraan Qaraami, saaxiibkay Cimraan Maxamed Xasan Nuur, uma taqaanaa sida ama Cimraan Maxamed Xasan Gurey, oon ciyaar xaafo isla ahayn, isagana halkan aad uga salaamaya. Aan riwaayad aan wada samaynay oo markaa aan hab wacyigelin ah, comedina ah, aanu wax u huga tusaaleynaynay xaafadii aanu ka nimi. Marka riwaayadda waa memory noogu timi. Ninkana wuxuu yidhi ilaa wa ilaa waa inaynu reaction ka samaynaa riwaayadda, bulshada la wadaagna, waa wax fiican buu yidhi. Sidoo isagu reactionkiisa oo feedback uu ka bixiyey. Marka aniguna aad baan jilinka u jeclahay oo waa kusoo celceshadaa mararka u xiiso inaan wax jiro oo aan waayo raggeedii ama dadkeedii ama ila jiri lahaa. Marka waxaan sameeyaa kuwaygii hore baan ku ceshadaa.
Aad iyo aad.
Yaana warka idinku daaline, Hanad, maxaa ka tiri qaybta hore aad daawatay?
Wallaahi dee horta intaan hadalka aanan ku fogaanin, nin yar baan muuqaalka ka daawaday. Haddee xoogoo abwaankii ag fadhiyo oo isla reaction videogiisa laga bixinayo, xoogoo way dhib badan tahay, laakiin si kastoo runta ay u qaraar tahay waa ka daba tegaynaa. Anigu in yar baan ka daawaday, inta yaroo aan ka daawaday waxaan kala dhex baxay faa'iida lahayd.
Ma kusii
Waan arki doonaa, idinka hor dhici maayo. Bal horta aan isla daawano innaga dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aan sii daynaya.
Ha.
Bal xoogaa.
Waxa weeye adduunyadan waa cajiib. Sida tan lagu jiri maayo dalkii, sidan macquul ma ahan. Soomaaliya maanta waxa weeye dhibaato badan baa usoo weetay. Nin walba gobolkiisa markuu hagaajisto buu gobollada kale hagaajin karaa. Waxa weeye sidani kuma jiri karno, waa inaan dalkii wax u qabtaa, maadaama aan professor aqoon-yahan dalkii wax u bartay iyo dadkii waa inaan ahay nin. Laakiin dhibaataa jirta maanta. Dadkii oo dhan haddaan iraado waxbaa idin qabanaya, qabiil iyo balaayaa ku brogaraamsan. Waa inaan marka hore bal deegaanadii horta aan ka imi, gobolladii aan ka imi, waa inaan wax u noqdaa oo wax ka qabtaa.
Waryaahe, maanta isla sheekaysi waa isqancinaysaa.
Horta bal soo fadhiiso. Maya.
Maanta waa isqancinaysaa.
Saaxiib, horta Ilaahay baa ii kaa keenay.
Haye.
Rag badanna waa rabay.
Waa gartay.
Rag badan oo kalena waa rabaa.
Waa gartay.
Inaba caadi.
Qurbaynu joognaa.
Haye.
Maanta dunidaa niihow waa aragtay.
Haye.
Adduunkii waa horumaray, waa aragtay casrigaan aynu joogno iyo raggu nuclear baa lagu dagaalamaya. Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Waddankeeniina wuxuu u baahan yahay waxqabad weyn.
Haye.
Sidaa darteed waxaan ku fekeray, maadaama 45 sano aan aqoon iyo tacliinsaa ugu soo dhex jiray, dowladdii dalkiina ay ugu soo tacabtay, oo nin la maal gashaday aan ahaa, oo waddanku u xaq igu leeyahay, waddannadaana aan anigu waxu faa'iideeyey oo brofesor ahay, aan waxbaro dadka, oo maanta waxa weeye waxay iga faa'iidaysataa waa ummad dalal kala duwan ka timi. Sidaa darteed go'aan waxaan ku gaaray xalay inta seexday, gobolladii Soomaaliya, iga dhigayso madaxa maya.
Haye, haye. Waa socotaa,
Haye, haye. Gobolladii inaan in adeerow gacaliya aan inta bal Soomaali haddaan israahdo maanta Soomaali wax u qabo kulligeed.
War waa Puntland?
Qabyaalad maya.
Puntland.
War anigu maya, Puntland baan ka hadlaya, laakiin waxaan isleeyahay haddaa Soomaali oo tiraahdid maanta qabyaalad baa dadkii dishay. Marka deegaanadii aan ka soo jeednay baan waxaan rabaa inaan ka bilaabo oo iyagii wax u qabto, oo aqoontii horta anigu aan bartay inaan iyaga geliyo si aan dalka oo dhan wax ugu qabto. Saasaan rabaa.
Puntland baa waxaa rabtaa inaad madaxweyne ka noqoto?
Ha, waa fahamtay.
Adigu?
Waa fahamtay soo ma? Inaan madaxweyne noqdaan rabaa.
Dee malaha dee dadku inay habeen intay seexdaan riyoodaan baa fiican. Adigu intoo dharaar adoo soo jeeda, saa u soo jeeda baad riyootay. Waxaa suurtagelin riyada habeen baa lagu yaqaanay. Qofka hadduu riyoonayo waa inuu habeenka riyoodaa.
Maxaa ka wadaa?
War waa tarahayagii bahashan annagaa iskale. Bahashan waa meerto, saddexdaa dhardhaar bay saaran tahay. Bal adigu kaale meel kale u dhig. War waa tarahayagii bahashan, annagaa hadda diyaara oo socda. Hadda aniga ii coday. War aniga meel dhadhan loo dhacdhac leh oo maaragtay aad xaab ka helayso oo wax yaalaan anaa ku geynaya. Dekedaan agaasime kaaga dhigaya, madaxweynaha iyo waxaa maskaxda ka saar, aniga ii ololay.
Dekedee?
Dee dekeda barkadeena baan waxaan kaaga dhigayaa agaasime.
Boosaasaa?
Maamulaha dekedan kaa dhigaya, haa. Kowdhe, Madaxweynahan iyo waxaa ku riyoonaysa ma helaysida, tarahayagiiba weeye mara kana dee annaga xaq u leba, waaba tarahayagii kowdhe. Idinkana madaxweyne laydinmaba aqoone.
Oo iyo yihiin wax isku taraystaa.
Macnaha waxaan rabtaa waxaan ogahay ii sheeg baa ka wadaa ilkaha afka kala qaad ilkaha waxaan way caddahay ina adeerteeda kalena waaba tarahayagiiba de. Adigu hadda maba helaysid xataa haddii aad raadiso dee lacag waa cunis qadiyadna waa meeshadoo dee baarlamankaaga wixii Ilaahay kaa siiyo unbay kaa qaadanayaan. Hadhowna codkii anaa helaya dee bahasha waa tarahayagiina.
Oo waxaad leedahay saddex qolaa isku taraysata, inagu waa isfar garanaynaa.
War Ilaahay baa bahashan.
War bal iikaada abwaane, maxaa tiri? Abwaanka ereyadiis waxaa ka mid ahaa halkan waxa weeye adeer sida hegbadii oo kale way wareegatayo, saddex qolaa isku wareejisa.
May, saas May.
Cumar iyo Ciise iyo iyo Cusmaan miyaa? Ma aqaan.
May, kada saas waa.
Wuxuu yiri Hegbad weeyo, saddex qof baa isku wareejisa.
May, saa loola jeedo.
Marka Marka abwaan waxaa rabaa inaan ogaado, abwaan Soomaaliyeedna waa tahay.
May, waa
Dadka maqabyaalada ma kala hadlaysaa oo ma ka baraarujinaysaa mise adigii baa godka ku jira?
Maya, baashan waxaa hoga tusaalayn oo waxaan rabaa inaan tooshka ku ifiyo meesha ay baruuru ka qurmeen. Baasha halkaa laga daayo wey. Marka anigu aan matalayo qofkii wax boobayay iyo ama wax isku koobayay ama magaranaysaa xukunka doonka ahaa ama awoodda qabiil sheeganayay, yacni wacyigelin bay iga tahay. Waxaan matalayaa negative sidekaan matalayaa oo si ay dadku u arkaan, yani wixii haddaan xumaantii la ifin dadku kuma baraarugayaan. Wixii waa in tooshka lagu shido oo la ifiyo.
Dadku kuma baraarugayaan.
Marka anigu marka aan actor ahay dee ma aha inaan wixii anigu aan aaminsanahay, laakiin wixii baan matalaya. Waa inaa matalaadu waxa weeye adoo isu ekaysiinaya characterka ama kaalinka ama roolka aad shiribta ka leedahay, waa inaa u eg tahay qofkiiba waa in lagu Ha, aniga Baa u tusaya ficil ahaan.
Practical ahaan ba u matalaysaa. Practical ahaan ba dadku tusaysaa.
Marka bahashuna magacyada aad sheegtayna waa ka raaligelinaya dadka. Magaraysa marka sidaas looma jeedo, laakiin waana loola jeedaa.
Waa loola jeedaa.
Waa loola jeedaa, ha. Marka yacni Soomaaliya dhan waxaan doonaya inay dadka aqoon ku doortaan. Macnaa riwaayadda muhiimadeedu waa in qofka aqoon iyo karti iyo waxqabad lagu yaqaan oo lagu arkay lagu doortaa, inaan lagu dooran Infantry iyo kaarayaal iyo jiibab iyo
Lagu doortaa. Qabiil. Iyo madaafiic iyo iyo jiibab
ha, iyo geel iyo ha, magaraysa.
iyo Baroon iyo waxyaabo caynkaas macnihi.
Aad iyo aad qofka inaan material lagu dooran ee lagu doorto.
Qofka waa in lagu doorto, qofka Soomaaliyeed waa in lagu doorto aqoontiisa, dadnimadiisa, qofnimadiisa iyo bulshada
Sida uga maaragtay
sida uga dhex muuqdo iyo waxuu bulshada ku dhex yahay. Iyo hadda Soomaalidu waxay iska noqotayba ninkii maanta aan qabiil weyn ka dhalan waxba looma dhiibo.
Hata waa aniga dhahaya aqoontaan u baahanahay maxay tahay niyow? Aqoonta maanta jirtaa waxa weeye ninka inuu cid u dagaalantana helo, ya cid u dagaalanto infantry. Markaasuu yidhi "Ma aqoon ciidan baa leedahay?" Saan maya, bahash waxay rabtaa rag nool nool oo keebka un qaban kara.
Rag nool nool oo keedka qaban karo, awood leh oo oo ciidan iyo cudud iyo wax ku maamuli karaa.
Keedka, iska Marka ha, marka bahashu dee Soomaaliyana heerka aynu hadda heerka aan riwaayadda ka jilayo weli ma dhowa oo Dimuqraadiyad iyo in qofka lagu doorto shakhsiyadiisa iyo waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo Maaha iyo magaraysa iyo fikirkiisa togan in qofka lagu doortaa hadda ma dhowa.
Ma dhowa. Iyo aqoontiisa ma jiro. Ma dhowa.
Weli bahashu 4.5 iyo 3.5 iyo waxbay ku wareegaysaa. Ya marka kuma fogaanayno anigu Soomaaliya ha noolaataan leh, kamana quusanayno inay dowlad dimuqraadi ah ee qofka muwaadin kastoo Soomaaliyeed uu isu soo sharixi karo oo isagoo ku kalsoon inuu cadaalad helayo.
Ay noqoto. Ama la dooran karo, isagoo dooran karo.
Isagoo ha, ama qof iyo codbad ha, sidaas oo kale Sida waddankan hadda ku noolahay, waddankeena labaad Sweden, waxaan leenahay God bless Sverige.
Qof iyo cod. God bless Sverige, ha.
Aad baan u jecelahay waddankayga. Laakiin kii aan ku dhalanay ya kii futo iyo dhul iyagaas hurane.
Ha, futay looga.
Iyagaas huran. Kii aanu u dhalanay oo ku dhalanay kaasaanu rabnaa la doonaynaa kuwa kale oo aanu haysano oo nala ku soo dhaweeyey. Kuwa dee sharci baan wax ku helay. Maha moodin in dadko dhan jecel yihiin, laakiin waxay jecel yihiin dimuqraadiyadda, wax wada lahaanshaha, isu turiinshaha, bini'aadanimada.
Dimuqraadiyad waa waxa adduunka kala haga, dadka kala haga.
Insaaniyad baynu maanta ku noolahay, ma fahamtay? Waa ku mahadsan yihiin walaalaha iyaga na ixtiraamay oo dadkoo dhan ixtiraamay baan leenahay.
Thank you, Sverige.
Laakiin waddanka yagiina waxaan rabnaa inaan waxaan halkan ku aragnay baanu la jecelnahay.
Baanu la jecelnahay.
Muhiimaddu waa intaa, muhiimaddu waa
Waa la jecelnahay, waan u duceynaa mar kasta dalkayga Soomaaliyeed in qabyaaladda iyo qashinka iyo waxyaabahaas la midka ma aragtay Oo qofka Soomaaliyeed macnihii qofnimadiisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu soo bartay aan lagu qiimeynayno qabiil un, ma garanaysaa, wax xun oo qaab daran macnihii.
Aad iyo aad. May dadka dad ogow, laakiin ogow, laakiin dadka fiican waa nagu badan yihiin.
Dad fiican oo badan oo Soomaaliyeed baa jira. Ma ahan in Soomaalidu dhan qurb xaanaana tahay, ma aha in qabiil teeda kale qabiil kastaa ma xuma.
Qabiil kasta
Ma jiro qabiil wada xuni. Qabiil kasta waxaa ku jira afar surmindiya, laakiin dad badan oo sharaf leh oo xisaan leh oo aqoon leh oo indheer garad ah baa qabiil walba leeyahay oo Soomaaliyeed. Soomaalidana inta xun iyo inta wanaagsan, inta wanaagsan baa 10 jibaar badan, laakiin hal qof oo xun dee wuxuu ka dhex muuqanayaa, walaal.
Baa badan. Bulshadoo dhan ceebeynaya.
Ha, Ha, waa sida qof maaragtay bidaar leh oo lagu dhex daray sagaal madow.
Marka Waa sida badda oo kale wey, badda hal malaay baa qurmiyaa la yidhi.
Tiisun baa dhalaalaysa marka.
Tiisun baa dhalaalaysa, ha.
Xabad xabad baa nagu jira si xun u socda oo si xun wax u doona oo kuwa kale masaakiina iskaga awrkacsada, ma garanaysaa.
Iska awrkacsanaya.
Dad laa xawla walaa quwata ah waa waxba la joogin oo ama xag xilliga
Walaa xawla waxba la joogin. Laa walaa laa wulu miya? Laa walaa laa wulu, laa walaa laa wulu.
Marka dad walaa xaaga ah oo xag aqoon ama xag nololeed maaragtay wax ka dhiman yihiin oo ama iska tabar daran oo shilinka uu ninkaasi siiyo uu maanta dabka ku shidanayo, ama si aan waxba ku jirin de qof wax soo bartay ama waayo aragnimo leh nololeed ama dunida war u hayo usan ahayn, yaana ku dheeraan.
Yaana ku
Gabagabada inta u dambaysaan wada daawanaynaa. Bal nala daawada.
Bal nala daawada inta ugu dambeysa.
U tiraahdaa wadankii baan maamulaya, dalkii macnaha deegaankeeni iyo gobolladeeni baan maamulaya, soo u tiraahdaa.
Waxaan ku yidhi, may maqlaysaa niyo? Baashan niyo Baashan waa taraha yagiiye.
Yaa Islaam.
Ma noo ma aniga weji ma iga samaysanaysaa berri aan maamule kaaga dhigay dekedda ama aan
War tarahan jinniyaa sheegaysid muxuu yahay? Tarahan jinniyaa sheegaysid? War waxaa adduunka waa laga tanaasulay.
Waa Bahashani niyahow, waday saaran tahay, saddex dhardhaarna kama degto kowdhe. Waana taraha yagii bahasha tani ha kullu go'ine. Inaad arkay Maxamed Salaad baan helayn, iska dhaafo adige.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuul.
Adigoo Shucayb Maxamed Xasan Gureya iska wadhaafe, ilaa adeerkii Maxamed Salaad baan helayn. Waana waxay ila imanaysaa bahashan waday saaran tahay. Bahashan waa waxaan waa hore ka shaqaynay oo ka shaqaynay oo ka shaqaynay, laakiin annagu waa rabnaa wax dadkayga lacag siiya baarlamanka noo rushay.
Okay.
Annaga markaa lacag
Waayahay, waxaad samaysaa, bal raggu waa badan yahay deegaanka joogaya, bal raggaan la tashanayna. Raggaan la tashanayna.
Raggu waa ku afbaysaa intay kugu dhigaan dhulka oo kaa cunaan baa berrina aniga lay dooranaya. War hoy, aniga wejiga samayso.
War maxaa taqaanaa?
War aan
Baadiyaa ka timi, jaahil baa tahay, ma adoo jaahil aan
War laan dheeraan ahay niyahow, geliga boqol gaari niyahow. Waxaan ahay ninaan waxaan ku idhi aadan fartiisa gaari karin baan ahay. Horyaa, aniga geel bay kaaga dhigatay. Geela ilaa awowgay boqolaad baa ka yimi. Adigu haddaan Soomaali ahayn dee naga daa. Marka adaa marka waxaa ka timi.
Hadda maya, geela waa ka wada nimi, asal waa u leenahay. Waxaan ka wadaa aqoon ma baran maanta tiknolojiyad. Geel miyaa shaqeeya maanta?
Aqoonta dhulkayga Aqoonta dhulkayga muxuu iga baahan yahay niyo?
Waa arkay nuclear baa buf la isku siinayaa.
Faafax dhun baan aqaanaa, oo burdadley baan aqaanaa, oo aadaan aqaanaa, oo ceel mur baan aqaanaa, oo waxaan aqaanaa kaneecali, oo waxaan aqaanaa dhurwaayeley, oo waxaan aqaanaa hodobohol. War
Maanta dhan waxa ii tirinaysaa waa hal deegaan baa iigu soo wareegaysaa, hal deegaan baa iigu soo wareegaysaa. Haddaa xataa tirin lahaa ilaa iyo Mudug iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo kulli tirin lahayd iyo Bari iyo Karkaar haddaa iigu dari lahayd, macnay ahaan lahayd.
Oo anu ma cid kale raba anu deegaanka
Maanta dhan waxaa kusoo wareeganaysaa dhurwaayele iyo kaneecale iyo hodobohol iyo waxa iyo dhaxan baa iigu
Ahaa intii ugu dhanaansaneed, ugu dhadhanka badnaa, ugu fiicneed hadday ahaydba, laakiin abwaane ninka ninka Ani xitaa abwaan waa kuu qoslaa markaa hadlaysid, laakiin ninkaasna uu iska kaa celiyey wallahi.
Qosol miro badan. Marka hadasho horta kuu qoslaa, mogtahay. May nin rag may.
Wallahi meeshay ahayd, bartay ahayd buu dhigay wallahi.
Positive role isagu matalayay, wuxuu matalayay actarka. Actarka aniguna laadar baana kaaba laadar ku faanaya ciidan iyo awood.
Ninka kale waxaa ku fiican tahay aan siri dadka dhegeystaa tahay baan siri bow.
May dee jilinkaaba wuxuu yahay.
Ninkii baa gadaal taagneedoo cabaar Saa u dhegeysanaysay, ma garanaysaa?
Ha, bilowga, bilow.
Anyway, videogaas waa soo daawanay. Abwaanka karbaashkiisa xalaashaha wuu haystaa. Abwaanka waxa weeye, abwaaniinta iyo fanaaniinta sidooda waxa weeye dadku fanaaniintuna waxa weye hees bay dadku wax ugu sheegaan ama qabyaaladda iyo qashinka kaga baraarujiyaan. Dadka abwaaniinta ahna waxa weeye maxay ahayd, wacyigelin iyo ribaayado iyo, ma garanaysaa, Iyo suugaan bay dadku wax ku tusaan.
Iyo suugaan.
Wuu mahadsan yahay abwaanka maadaama uu suugaan ahaan iyo, ma garanaysaa, oo abwaan ahaan, ribaayad ahaan, practic ahaan maadaama noo tustay, waa mahadsan tahay saaxib.
Waa taan iri hadda ka hor, adaa ku haysta raalliga ahow. Wax ma dhigato Soomaaliya, waa isdhigateene idinkaa dhibaatiya qax iyo dhaawaca isbadaye, mana aadan kala dheerid oo way isla dhalateen. Dhaqanka sawdkiyo dhulku waa naga dhexeeya. Qabiil baa dhagaa idin tiro, waa adu dhimataane qalbiga idin dhagaxoobay.
Oo waa dhug marateen.
Waa dhug
Waxse xaajadaa dhaliyey waa dhiigkunaaxyada, waa nimankan sheegaya xabadda ku jirta dadka.
Dhiig kunaaxa.
Dhiigkunaaxyada, ha, waa niman xaqii dhaafay oo baadil dheelmaday, waa niman dhashoodii cunaan marax u dhowrayne, waa niman dhammaad iyo bilow gubay dhulkoodii.
Gubay dhulkoodii, ha.
Wax ma dhigato Soomaalida, waa isdhigateen oo idinkaa dhibaataya qax iyo dhaawac isbaday.
Idinkaas baday.
Dhiig la daadshay, dhallaankii leediyo dhaqanka caynguuray, dhismihii iyo dhaqaalihii burburay, nabadda dheeraatay, dhufaysyada raggii naga dhigtoo dhimasho noo quuray, dhuuniga kuwii naga jaree, dhoofshay ubadkooda, qabiilays markii loo dhufto laysku dhici waayey.
Laisku dhici waayey.
Dambaalada raggii noo jaree, dhidibka noo siibay.
Noo jara, dhibidka noo siibay.
Waa dhurwaayo doqon dhoohan iyo dhidar wax moogaaye.
Waa dhurwaayo.
Doqon dhoohan.
Doqon dhoohan.
Iyo dhidar wax moogaaye.
Iyo dhibid wax moogaaye.
Mid waliba inuu dhiig qubuu dhowga ku hayaaye.
Ku hayaaye.
Dhismaha kuma heshiiyaane, waa kala dhadeeyaan.
Waa kala dhalayaane.
Kuwaa dhooba dhoobeeya.
Kuwaa dhooba dhoobeeye.
Say waa ka dhicisaa.
Way ka dhicisaaye.
Wax la dhuuman mayna, warka caalamka u dhiiba, rabbaan idinku dhaasheeye, dalkan sida ha loo dhaamo.
Ha, Soomaaliya. Abwaanku waxa weeye intuu intoodan dhahay bay hadalku ku dhan tahay. Wax kala baxa ninkaas abwaanka ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin aan aad u jeclahay oo abwaan ah oo jecel waxyaabaha bulshadu ay dareemayso inuu si suugaan ah ugu sheego, si gabaya ugu sheego, si heesa ugu sheego.
Amaanta ma jecli, amaanta iga daa. Kowdhe, abwaan Sahal kanaalka waa laga bedelay, waa I am Sahal.
I am Sahal, ha.
Kanaalka caalami buu noqday.
Sahal.
Yes, please subscribe my channel. Aad ba umahadsantihiin.
Marka qabacqabacda iyo kushkushta halkaa ka haya. Intaan muuqaal ka lamida dib ugu kulmi doono, waa anigii abwaanka isku duuban Oo idin leh.
Oo idin leh. Ha samaato.
Ha samaato.